Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la, isoo kale boggeena Facebook isla Maxamed Ayaan. Dhammaan barahan aan ku kulanno waxaan kusoo dhaweynayna gacmo furan. Muuqaalkan like saara, siina share garay. Wixii fikir markaas qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Saaxiibadeeda qiimaha badan, markasta waxaad ogtihiin dadka mar walba halkan aan ku joogno. Aad umahadsantihiin. Dabcan saan wada ognahay, maalmihii u dambeeyey waxaa taagneed hadalheynta ama hadalka labada fanaan dhinaca rapperka isku haystay, Sharma Boy iyo sidoo kaleeta Big Moha, oo dabcan Muqdisho oo uu ku sugan yahay Big Moha iyo sidoo kale Sharma Boy ku sugan carigaasi Mareykanka. Heesihii kala duwanaa ay soo qaadeen, falcelin kala duwan, faalooyin kala duwan ayaa laga bixiyey. Adduunkana qof walba taageero ayuu leeyahay. Keliya ma aha keliga inaad taageero leedahay. Waxaa jira dad aan ku taageersaneen, kuwo ku taageersan, kuwo normal labada dhinac taageersaneen. Haddii aad mar fanaan tahayna, waxaa loo baahan yahay oo aad rabto inaad suugaan samayso ama bulshada wax usoo gudbiso, markasta dulqaadkaaga waa inuu sareeyaan. Keliya maaha inaad aad noqoto ama aad tiraahdo qofkii comment iga soo bixiyo ama qoftii heestii hees aan sameeyay si qaldan ama reaction ooga soo bixiyo, dagaal ayaa la galayaa. Saan wada ognahay, Sharma Boy waxa uu bilaabay in qof walba asagii Ilkacasaba heesta ay soo qaadeen reaction ka bixiya ama challenge soo sameeyaba in commentiyada ay u galaan, reply ay ku caayaan, qofkii friend ay ahayn block ay saaraan, qofkii reaction ka bixiyaba ay luuqyada u galaan oo ay dhahaan sabab ah reaction usoo bixisay. Waa wax iska caadi ah. Dulqaadka markasta waa muhiim. Mar walba maaha in keligaa lagu jajabnaado, taageero lagu ahaado, sax maaha. Dee Big Mohan xilligiisu ku jira ama waqtigiisa, waa fanaan chance helay, xilligiisana ku jira. Marka waxaa rabnaa, waxaa bilowday saacadii u dambeeyey weliba aaladda Snapchatka dagaal qabow oo u dhexeeya Sharma Boy iyo Ken CK. CK waa youtuber, fanaan reaction bixiya suugaan kala duwan, hadalheen wax walba markaastaan si hadda reaction u bixinayn ayuu reaction ka bixiyaa. CK saan wada ognahay, mar Sharma Boy waraysi uu ka qaaday, heesiis uu sameynayay, saaxiibay ahaayeen. Laakiin CK markii uu bilaabay inuu reaction ka bixiyo heestii Sharma Boy iyo Big Moha, Sharma saan wada ognahay live uu soo galaa, ma aqaan wuxuu soo sameeyo, qof allaale qof ku arko wuu caynaa, qof aan waxba ka sameyninba. Waayahay, CK marka Snapchatkiisa wuxuu soo dhigay qoraal yar oo uu leeyahay: "Shamsiyariise, aniga ragga waan la saaxiibay, uma nacamleeyo. Maxaa reaction uga bixisay Big Moha ee ka oynaysaa? Waxay ilowday iyada dhanba in ay reactionkayga kusoo caanbaxday, laakiin jawaab uma hayo. Hadda buuq ayuu ku jiraa, waan ka aamusaya." Oo ula jeeda hadda dagaal qabow ayuu ku jiraa, waa iskaga aamusaya, mar rab inaan kusii daydo. Haddana isla qoraal kale oo isla Snapkiisa soo dhigay CK uu leeyahay: "Aniga weji xishooda ayaan leeyahay, weji baqa malihi. Is good for you in dantaada garatana, adiga ayay muhiim ku tahay. Waana mar kasta qofka waa uu xishoodaa, haddii lagaa xishoodana maha in lagaa cabsanayo." CK ayaa bartiisa Snapchatka kusoo qoray. Sidoo kale fanaanada Najma Nashaad oo iyadana maalmihii u dambeeyay lagu xaglinayay inay taageero u tahay Big Moha ayaa waxay tiri maray live saarneed: "Anigu dagaal kulama jiro abtigay Sharma Boy, laakiin," waxay tiri, "choice ayaan leeyahay, qof ayaan taageeri karaa, fanaanna fanaan wuu taageeri karaa." Tiri Sharma Boyna xilli waa la taageeri jiray, wiilkan yarkan xilligiis ayuu ku jiraa. Yes, waa point fiican. Qofka waqti ayuu leeyahay, waqti ayaa lagu taageeraa, laakiin ma ahan mar walba aniga i taageer, sax ma aha. Marka Big Moha xilligiisuu ku jira. Marka saaxiibadeeda, mar dhow insha Allah waxaa noo ballansan waraysi xiise badan oon la yeelan doono fanaanka rapperka da'da yar ee Muqdisho kasoo baxay ee Big Moha Reloji. Waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku leenahay inaad noo like saarto, share garayso, fikirkaagana bal qaybta commentiga noogu reeb. Maxay kula tahay dagaalkan marmar ka dambeysa dhinaca fanka ah sii cusboonaanaya? Aada umahadsantiin.